Ninka kaboolaha ah ee mataqaanaa America iyo Yurub iyo mataqaana Aasiya jooga, Soomaaliya dhexdeeda wuxuu ka yahay nin farsamo yaqaan u qiimo leh.
Engineer.
Koodiina way caayaan. Kii birta tumayey mididii uu soo sameeyey ay soo way qaadanayaan.
Maxaa soo jeedinaysaa?
Marka waxaan soo jeedinayaa in xirfadahoodiina lagu maalgeliyo. Dulmi cad bay ahayd, wala xal ahaan baan u qaadanay. Kuma qanacsaninoo dee nus baana laga dhigay. Tirana laguma tixgelinin. Annaga cid noo hadlaysa ma jirin. Maanta ayaa mataqaanaay aan rajaynaynaa inaanu saaxaddii soo gallo oo ninkaas
Wasiirkan
wasiirka arrimaha qoyska yaan rajaynaynaa inuu xuquuqdii wuxuun golaha wasiirada uga doodo yaan rajaynaynaa. Xildhibaanada beelaha beesha shanaad markaa isku wada darto way isa dhaandhaamaan mooyaane, xuquuqdii dadkan ay matelayaan ay lahaayeen Dalxa u dooda, Dalxa, Professor Dalxa keliya ka hadla, kulligood kama hadlaan. Hadday joogaan baarlamaan kale ka hadlayaan iyo hadday meel kale ka hadlayaan, midna xuquuqda dadkan ama deegaameyn ha noqoto ama sulda ha noqoto ama shaqasiin ha noqoto.
Salaamullahi calaykum daawadayaal. Garabkayga bidix waxaa fadhiya Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan oo ah ka beesha shanaad, islamarkaana ah dhaqanka Soomaaliyeed, kana mid ahaa 135-ta oday ee soo saxeexa xildhibaanada ka qayb galaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugaas Maxamed Bashiir, kusoo dhawow Cusub.
Waa dhowaya Ateeno, idaacadda Cusub igu casuumtay istuudiyaheedana waan uga mahadcelinayaa. Diyaar baan u ahay wixii oo maslaxadda ummadda idin weydiisaana, diyaar baan u ahay inaan idinkala qayb qaato insha Allah.
Ugaas, bal waxaad iga warantaa, waxaa tahay oday Soomaaliyeed waa tahay, waxaana tahay guddoomiyaha dhaqanka Soomaaliya ee beesha shanaad oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah. 4.5-ka ay yidhaahdaan, maxaad ka qabtaa 4.5-ka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee magacayga iyo muuqayga taqaana, anu ah Doctor Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan, oday Soomaaliyeed ah, run ahaantii Carta ilaa hadda ka mid ahaa aasaasayaashii dowladnimada Soomaaliya. Maanta oo 2024 aan joogno, min Carta ilaa hadda afhayeenka dhaqanka Soomaaliyeed geeska ah, aasaasihii beesha shanaad, xubnihii dhaqan ahaan horgaaminayay aan ahay, ilaa haddana aan ahay. 4.5 oo aad weydiiseen, runtii dan baa keentay, waxayna ka soo bilaabatay 4.5 si dadku moodaya Cartay yidhahdaan maya. Waxaan ka soo bilownay Imbikati oo Itoobiya, shirkii hogaamiye kooxeedyadii markii ay dowladnimada Soomaaliya loo ololeynayey 1996-dii, 97, 98 ayuu ka soo bilowday. Waxay diideen beelihii abaabulaa ee hubaysnaa in beelaha saddex beelood bay markaa ahaayeen, beelaha Ruutis ama Eges Gabooya la yidhaahdo iyo beelaha Jareerweyne iyo beelaha Bale, saddexdaasaan ahayn. Waxaa la diiday, maya, ma qaadan kartaan Dir, Daarood iyo Hawiye, Digil lama qaybsan kartaan, haaf qaata. Aad baan uga doodnay. Allahu naxariiste halyeeyadii guddoomiyaashii siyaasadda markaa ahay, anigu dhaqan ahaan ahaynba, way noo suurtageli weyday. Waxaana markii dambe lagu khasbay, anagana nagu khasab noqotay intaan saaxadda siyaasadda ka maqnaan lahayn inaan 4.5 wax ku qaadano. Arbow allah yarxamo, Doctor Maxamed Ra'iis allah yarxamo iyo Raajis allah yarxamo, afartaas saddexdaa nin ayaa kala hogaaminayey ururada USR iyo mataqaanaa Samo iyo SDU oo ah Banaadiri. Kabacdi waxaan ku khasbanay dhaqankayagii oo allah yarxamo Ugaas Cabdiqaadir Samo ahaa, aniga iyo waxaan ku khasabnay markaan ku taageernay inay qaataan. Waa la qaatay liaj si aan saaxadda uga muuqano, maadaama hasha Soomaaliyeed la qabsanay xilligan. Waan ku guulaysan, Cartayna ku hirgashay.
Marka xal ahaan baad u qaadateen?
Xal baan u qaadanay, xaq ma ahayn.
Xaq ma ahayn.
Inaanu intaan saaxad oo dhan ka maqnaan lahayn aanu qaadano.
Marka xal Soomaaliya u aragtay.
Iyo xal Soomaaliyeed iyo xal beelaha iyagu inay saaxadda siyaasadda wax ku yeeshaan ayaan u qaadanay. Ma ahayn wax sax ah, dulmi cad bay ahayd, wala xal ahaan baan u qaadanay.
Marka ma ku qanacsan tihiin xilligan hadda la joogo?
Maya.
Ma ku
Kuma qanacsanin. Kumana qanci doonno. Kuma qanacsaninoo dee nus baana laga dhigay. Tirana laguma tixgelinin, laakiin ma hubaysnin baana la yidhi soo ma. Ilaa haddana dhibti way taagan tahay. Ilaa haddana Dhibtu way taagan tahay. Baarlamaanka 32 xubnood baan ku leenahay. Golaha wasiirada xilligii Sheekh Shariif baanu aada uga doodnay. Golaha wasiirada shanta beelood baa loo qaybsadaa hadda, walaakiin maxaa taala? Hadday ambaashatoor tahay, hadday qunsul tahay, safaaradaha oo dhan iyo arrimaha dibadda shaqadeeda oo dhan dibaddaanu ka nahay. Dadkaygii weliba la haybsoocaya, saddex beelood baa la haybsoocaa. Beeshanaad laftigeeda way isku rarantaa, waa isku duruuf.
Bal noo kala qaat.
Beelaha waxaa weeye beelaha anigu waxaan u bixiyey beelaha xirfadleyda aqoon maalka Soomaaliyeed. Soomaaliya laba beelood weeyaan maanta, saddex beelood ma ah. Waa beelaha haybmaalka qabiilmaalka Soomaaliyeed oo Hawiye, Daaroo, Dir iyo Digil Mirifle ah.
Waxaad u bixisay
Beelaha haybmaalka Soomaaliyeed iyo beelaha muruqmaalka Soomaaliyeed.
maalka Soomaaliya u bixisay Maalka Soomaaliyeed.
Aqoon maalka Soomaaliyeed.
Aqoon maalka Soomaaliyeed waxaa ka dhigtay beelihii.
Aqoon maalkii baa markaa laba u qaybsan.
Five-kii la isku dhahay.
Fiveka ha. Waa labadaa beelood horta. 40 beelood dowladnimana ma rabaan, iyaguna isma rabaan. 40 beelood dowladnimadii Soomaaliya waxa hortaagan oo ilaa Cartay u dhaqaaqi la'dahay waa Dir, Daarood, Hawiye iyo Digil Mirifle oo kolba weji u keenaya oo isku qufulan oo aan waxba isu ogoleyn. Shirkan maanta ka soo qaad, socday ka soo qaad, shirkii kale ka soo qaad, annaga iyo annagaa la leeyahay. Hadda maxay soo taagtay oo maanta warku yaagay in xaggaan loo socon, xaggaana loo socon la'ya. Federaal qabiilaysan iyo dowlad qabiil iyagaa haysta. Markay saas tahay, shaqaalihii, agaasimayaashii, mid guud, mid gaar, mid qaybeed, midna waxba kuma lihin beeshanaad.
Marka xildhibaanadii haddii la yidhahdo Xukuumadda golaha wasiirada ku jira.
Xildhibaanadayadii baa yimid. Xildhibaanadayadii baa yimid.
Xaqina ma haysataa?
Ma magacaabidda? Ma magacaabidda?
Midba.
Mise wixii hadda ka horreeyey wax faa'iidoon ku qabnay? Magacaabid way magacaaban yihiin, walaakiin xildhibaanada beelaha beesha shanaad markaa isku wada darto way isa dhaandhaamaan mooyaane, xuquuqdii dadkan ay matelayaan ay lahaayeen Dalxa u dooda, Dalxa, Professor Dalxa keliya ka hadla, kulligood kama hadlaan. Hadday joogaan baarlamaan kale ka hadlayaan iyo hadday meel kale ka hadlayaan, midna xuquuqda dadkan ama deegaameyn ha noqoto ama sulda ha noqoto ama shaqasiin ha noqoto ama midna kama hadlaan. Mushaarkooda baa ka dhamaada, way tagaan ilaa hadda. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala doorkan inay wax isbedelaan. Waxaa ku soo biiray nin wasiir oo aad u qiimo badan oo aqoon leh oo la Jenaraal Bashiir ayaa hadda beeshanaad ama beelaha ruutis anagu aan gaar u ahay ayaa hadda kusoo biiray dowladda oo yacnihii xildhibaanna ah, wasiirna. Waxaan rajaynaynaa inuu siyaasaddii nooca ahayd oo qatooyada ahayd inuu wax badan ka bedelo oo mataqaanaa beeshiina isku xiro, iyagiina isku xidhmaan, yacnihii iyagu qarankii dhiskiisii gacan siinaya, inay xuquuqdii dadkana gacan siiyaan haddaan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Ogaas Bashiir, haddii la yidhaahdo xuquuqda ciidamada, maalba dalacad baa dhacda, jarnaallo, gaashaanlayaal, gaashaanla sare, waxbaa la dalacsiiyaa, xidiglayaal, shaqaalaha dowladda maalba shaqaalaha la qoraa, agaasimayaal baa la magacaabaa, agaasim ku-xigeenaa la magacaabaa, ma ku leedihiin qayb?
Maya, waxaanu leenahay gaashaanla saraa jooga, gaashaanla dhexaa jooga, kabtan baa jooga, waxaa jooga laba xidiglaa jooga, xidiglaa jooga. Hal saldhig iyo hal urur oo aana looga ogolyahay aanu madax ka noqono ma jirto, walaa tan Xasan Sheekh, walaa tan, walaa kuwii kole, kuwii hore. Yacni nalooma ogola. Agaasimo guud waana sii kala darannahay. Beeshan Ruutis la yidhaahdo ama Eges Gabooye marka haddana lasii yidhahdo, waa beelaha ugu daran oo aan waxbaba laga soo qaadaynin. Xildhibaanadooduna inuu hadal, iyaguna ayna aan dowladduna tixgelinin. Kow, inta agaasimo guud ma lihin oo mid qaybeed ma lihin, mid waaxid ma lihin oo mid qaybeed ma lihin, oo aan wasaaradda arrimaha dibadda wax xil oonu ka haynaa min qusul ilaa xoghaye ilaa ambassador ma jirto. Intaas oo professor aqoon-yahan banaan leenahay. Ma qodob soo maaha? Taliyaashii ciidamadan waa saas oo kale. Wasaaradihii waa shaqaalihii caadiga hoosaanu ka qatanay, wax kala daaya soo maha? Maxaa yeele waxaa gelaya wasiir baa imanaya, wasiirkaasaa shaqaalaysanaya, wax ka kalena ii shaqeylaya buu leeyahay. Annaga cid noo hadlaysa ma jirin. Maanta ayaa mataqaanaay aan rajaynaynaa inaanu saaxaddii soo gallo oo ninkaas
Wasiirkan
wasiirka arrimaha qoyska yaan rajaynaynaa inuu xuquuqdii wuxuun golaha wasiirada uga doodo yaan rajaynaynaa.
Uu xuquuqdii ka maqnayd.
Walaakiin wasiiru dowlaa jira.
Wasiir ku-xigeen baa jooga. Weligood kamayna hadal, uma hadal dadka haddan qoyskoodii bayna u hadlaynin, bal si guud in u hadlaan doonaya. Waa ayaan daradan haysatay ka mid tahay.
Marka caqabadda idin hortaagan maxay tahay?
Caqabada noor siyaasiyiinta yadii baan xilkoodii garanin ee noogu jirtay dowladda, oo yacnihii aad moodda inay dadka xuquuqda hala siiyo, yaad mooddaa inay ka baqayaanba. Ayaan daran haysta taas waay. Keligeyna ma ama Jareer ha ahaadeen ama Banaadir ha ahaadeen ama Ficsi ha ahaadeen, in dowladnimada horta la taageero. Dowladnimada annaga dowlad ku nool baana, in la taageero waa qodob. Inay iyaguna isku tiirsanaadaan oo qarannimada ay taageeraan. Dhammaan dagaalada sokeeye ee ka socda dalka kama qayb galaan dadka yagi. Waxaanu taasaan ku guulaysanay. Limaada inay dagaalo sokeeyo oo beeleedna inayna ka qayb gelin, qarannimadana ay taageeraan. Taa waa qodob. Waxaan dowladda ugu baaqaya oo Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqaya, kow, maantaanu ka faa'iidaysanaya, mudane madaxweyne, dalka adiga madaxweyne ka ah, waanu ku dulmanna. Shaqaale dowlad baan ku dulmannahay, shaqaale hoosaan ku dulmannahay, agaasimayaashii baan ku dulmannahay, ciidamada magacyadooda ku dulmannahay, wax walba ku dulmannahay, soo maha? Sidaa awgeed waxaan doonaynaa haddaanu beesha shanaad guud ahaan, gaar ahaan beelaha ruutis aanu nahay, waxaan codsanaynaa xaqayagii in nala siiyo oo dowladda qismigayagii nalaga siiyo. Intaas oo aqoon-yahan oo jaamiciin oo gabdhaha oo haweeno oo raga oo yaa jooga oo banaanka jooga, intaas oo korneel, intaasoo gaashaanlaa jooga oo aan meel saldhig boolis iyo mid ciidan xoog walaa midnaba sugid midna aan xil looga ogoleyn. Waxaan rabnaa xilkayga in la howlgeliyo aqoon-yahanadayada oo na la dhiirigeliyo. Xirfadihii baa yimid, yani maanta waa dadka ugu shaqaale liitaa dowladda gobolka Banaadir ama gobol. Meeshii caanaha waxaa loo sameeyey hool ay caanaha ku iibsadaan, kuwii dharka meel ay wax ku iibsadaan, hilibkii meel ay wax ku gataan, dharkii meel ay ku gabtaan. Dadkii xirfadleydahay ama kabaha tulanayay ama birta garaacanayay maanta cadceed bay fadhiyaan, gurina lagama kireeyo. Waa dadka ugu aqoon ugu maanta ugu nool liita ee aqoon ilmahoodii aan wax bari karin. Sidaa awgeed waxaan guddoomiyaha gobolka iyo dowladda ka codsanaya toon banaanka in lagu daro in dadkaa loo sameeyo hangarro ay ku shaqaystaan oo xirfadoodii kaga shaqaystaan oo ay mataqaanaa dharka aladii ku tolaan oo ay xirfadooda kaga shaqaystaan, yacni xaggaana.
Tumayey kii maxay ahaato timaha zarayey kii maxay
Tima jeer waaba la qaatay, ma rabnaa ee ninkii bir buu tumayaa, bir buu ka shaqaysanayay, tumaal baa lagu yidhi, harag buu ka shaqaysanayay.
Goob ku shaqaysa ma haysto.
Har goob ku shaqaysta ma hayo. Wixii hadda lagu caayayna birtiina waa laga bilqaysto, dadka ajiga sheeganaya baa Waaba laga bilqaystaba, ma igaa la soo degayba, maraakiib bay u samaysteenba.
Waa laga iibsanaya.
Kabtiina laga qaado, kabihiina ay Taiwan iyo inta halba kasoo iibsanayaan.
China.
Kuwoodiina waa lagu caayo, waa lagu yasayaa. Ninka kaboolaha ah ee mataqaanaa America iyo Yurub iyo mataqaana Aasiya jooga, Soomaaliya dhexdeeda wuxuu ka yahay nin farsamo yaqaan u qiimo leh.
Engineer.
Koodiina way caayaan. Kii birta tumayey mididii uu soo sameeyey ay soo sameeyey way qaadanayaan.
Maxaa soo jeedinaysaa?
Marka waxaan soo jeedinayaa in xirfadahoodiina lagu maalgeliyo, rehabilitation developmentina loo sameeyo. Qodobka 11aad ee dastuurka qaranka kumeelgaarka hadda ayaa wuxuu qirayaa in dadka dibudhaca haybsoocu ku sameeyey in dowladdu u samayso shuruuc